Qodobada aan idiin hayo waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis lama filaan ah kala kulmay dhinacyo caalami ah kadib diidmadii Puntland iyo Jubbaland ee imaatinkooda magaalada Muqdisho, sida diyaaradihii laga celiyey hawada. Waxaan soo koobi doonaa afar qodob oo la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna waxay dalbanayaan shuruudo in la fuliyo oo ay ka mid tahay in raaligelin laga bixiyo ciidankii hawada laga celiyey iyo wafdiyadii ka soo kictimay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kaleeto Garowe. Maxaa dhex maray guddiyadii labada garab kala hogaaminayey ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waanwaanta ka dhex waday arrimahan kulankoodii ugu dambeeyey maanta? Qodobada la isku afgartay ayaan eegi doonaa, mise dhab ah wararka sheegaya in guddiyada ay isku raaceen min 50 askari in ay soo qaataan hogaamiyaasha gobollada. Kaalinta beesha caalamka, culayska la saaray hogaamiye goboleedyada iyo fariimaha loo diray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal kusoo afmeeri doonaa ama aan kusoo koobi doonaa wararkeenna oo la xiriira Aadan Madoobe iyo go'aankii maanta uu qaatay, gaar ahaan liiska cusub ee uu qorayo. Kusoo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in hawada laga celiyey dhammaan duulimaadyadii ka soo dhaqaaqay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo iyo ciidankii loogu talagalay sugidda amniga hogaamiye goboleedyada, waxaa jiray cadaadisyo waaweyn oo la saaray hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinacyada beesha caalamka ayaa saaray cadaadiska ugu xooggan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Telefoonadii ugu xoogganaa ayaa markaasi la iskula hadlay, iyada oo qodobada diiradda la saaray ay qayb ka ahaayeen sida laga yeelayo mowqifka shirka iyo sidoo kaleeto go'aanada ku saabsan doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Haddaba beesha caalamku lama hadal madaxweyne Xasan oo keliya, waxay sidoo kale la hadleen Siciid Deni, Axmed Madoobe, madasha samatabixinta Muqdisho iyo dhinacyada mudan in arrintan ay ka galaan ama ay ka gooyaan. Warbaahinta waxay heleen in madaxweyne Xasan uu aqbalay in gogashu halkeedii weli ay fidsan tahay, doodna aysan ka taagnayn, keliya qodobada la isku haya yihiin un arrimaha farsamada iyo sidoo kale sida ay suurtagal ku tahay in ciidamo ku hubaysan baasuukayaal iyo seven ay garoon ka soo degaan caalami ah. Doodaasi ayaa ah midda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu ka xumaaday sida ay wax u dhaceen, garooshyana ka bixiyey dhinacyada uu la hadlay, una sheegay in gogasha ay halkeedii taallo, isbeddelna uusan jirin. Dhanka kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, uu oggolaaday in Jubbaland iyo Puntland Muqdisho ay yimaadaan iyagoo wata ilaalada. Dadaalada arrinkaasi lagu xalinayay ayaa waxaa qayb ka ahaa xubnaha madasha samatabixinta mucaaradka, odayaal dhaqameedyo, beesha caalamka, waxaana sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegay in ugu dambeyn cadaadiskaas lagu saaray fadhiyada inuu aqbalay doodiisii. Haddaba saaxiibayaal, sida aan xog kale ku helayno, guddiyadii ayaa kulmay maantay. Inta ay guddiyada kulmeen ka horna, odayaal dhaqan oo ka idman xafiiska madaxweynaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay xubnaha madasha samatabixinta qayb ka mid ah, waxayna u sheegeen in ay damaanad qaadayaan fariimahan ay ku saabsan ismariwaaga, iyaguna sida ay tahay markaasi ay u wajihi doonaan doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in odayaasha dhaqanku ay la kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka kale, guddiyada ayaa iyaguna kulan yeeshay golaha mustaqbalka ee labada guddi, waxayna isku afgarteen in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan jirin duruuf ku qasbaysa hubka culus inay u soo qaataan gudaha magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in guddiyadu ay ka doodeen in Jubbaland iyo Puntland loo fasaxay min 50 askari oo hubaysan, hub ku filanna wata, in ay markaasi soo kaxaystaan lana soo degaan magaalada Muqdisho, laakiin ka badan aysan jirin. Doodaas ayaa ah mid kale oo gaar ah. Kulanka ayaa sidoo kale la sheegay in la isku hayo goobta uu ka dhacayo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in kulanka goobta lagu qabanayo ay tahay Villa Soomaaliya. Cabsi iyo sidoo kale baqdin laga qabana aysan jirin guud ahaan.
Warar kale ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay dhinacyada in ay muhiim tahay isbeddello iyo sidoo kaleeta tallaabooyin in ay yihiin qodobada la xaqiijinayo in lagu sameeyo wadahadalka. Dhinacaas iyo Garowe iyo Kismaayona wararka aynu ka helino waxay sheegayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbadeen in raaligelin marka hore laga siiyo dhacdadii shalay ee kala wareegga ku saabsanayd, taasoo hawada laga celiyey dhammaan duulimaadyadii ka soo dhaqaaqay magaalada markaasi Kismaayo iyo magaalada Garowe. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in arrinkaas ay tahay dood weyn marka la eego miis ka saaran oo hogaamiyaashu ay dalbadeen. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan, laakiin waxay ku xiran tahay hadda shuruudaha ama hadba shuruudaha Deni iyo Madoobe ay soo rogaan. Waana go'aamada markaasi isha lagu hayo sida la isku waafajinayo doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Isku soo wada duub, sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxaya, madaxtooyada Soomaaliya waxay riixaysaa shirkaas inuusan burburin guud ahaan, waxaana sidoo kale doodeedu ay tahay in la qabto kulankaas ilaa maalmaha soo aadan la iclaamiyo wakhtiga rasmiga ah. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Baarlamaanka aynu eegno. Baarlamaanka maanta, sidaad la socotaan daawadayaal, waxaa ka dhacay tacshiirad. Ciidamo booliis ah oo aad u tiro badan ayaa bilowgii la keenay fadhiga baarlamaanka inta uusan soo gelin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankaas ayaa loogu talagalay in lagu xakameeyo xildhibaanada mucaaradka, balse way awoodi waayeen in la xakameeyo guud ahaan. Dhaawac kooban ayaa soo gaaray xildhibaanad Codar Xareed oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si toosa ula hadlay xildhibaanada markii uu soo galay fadhigii labada gole, waxaana ku dhawaaqay in la fasaxay kulanka kadib markii laga wadi waayey buuq iyo sawaaxan ay mar kale sameeyeen xildhibaano fara badan oo mucaaradka, kuwaas oo ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanadan oo inta badan ka soo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dooday in muddo dheeraad ah aan markaasi lagu dari karin fadhiga baarlamaanka, iyaga oo dalbanaya in la soo xiro si dastuuri ah, halka guddoonka sare uu sheegay inuu sii socon doono lana wadayo howsha, gaar ahaan doodda ku saabsan dastuurka ku-meelgaarka. Arrintan waxay keentay in buuqa uu sii socdo, iyada oo xildhibaanada caraysan ay markaasi ku jirmaadeen bilowgii gudaha Villa Hargeysa, waxaana meesha ka dhacay dagaal sababay in dhaawacyo ay soo gaaraan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka. Intaasi kadib waxaa arrinta soo farageliyey guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Aadan Madoobe in kulamada ay sii socon doonaan, balse la fariisan ay la fariisan doonaan xildhibaanada buuqa waday, sida uu sheegay isagu. Haddaba arrinta dastuurka ayaa ah doodda ugu weyn oo miiska saaran hadda, waxaana suurtagal ah isbedelada qaar inay saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan doonaan fadhiyada baarlamaanka soo socda. Dhanka kale, xog kale waxay sheegaysaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mar kale loo gudbiyey liis ay ku qoran yihiin xildhibaan ama dhammaan xildhibaanada markaasi buuqa sameeyey maantay oo aan ku jirin xildhibaanadii horey loo ganaaxay. Liiskan cusub ayaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey in liiskan uu qeyb ka yahay, sida warbixinta aynu ku hayno hadda, in ganaaxooda dhowaan lagu dhawaaqi doono. Taasi ayaana ah mid suurtagal ah, sida ay xaqiijiyeen dhinacyada u dhowdhow guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa marka la isku geeyo waxa ay waafaqsan yihiin qodobada ismaandhaafka. Si guud, qodobada dastuurka, arrimaha doorashada iyo dagaalka siyaasadda waa mid isku dhafan, waana mid miliqsan Kismaayo, Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar ilaa Baydhabo ilaa Muqdisho. Waana arrin u baahan heshiis siyaasadeed marka loo eego doodda miiska saaran hadda. Haddii aan laga heshiin doodda baarlamaankana, qodobadii horey loo ansixiyay ayaa la isku hayaa. Haddii markaasi doorashada laga heshiiyena waa sidaasi oo kale. Haddii aan laga heshiin dagaalada kale ku saabsan arrimaha siyaasaddana waa dood kale oo muhiim ah. Hadda waxay ku xiran tahay iclaaminta cusub ee Villa Soomaaliya iyo siday uga hadasho. Guddiyada ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan maalin rasmi ah oo ah maalinta shirkaas la qabanayo, laakiin Sidan warbixinta aan ku helnay hadda ama aan ku hayno, labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntlandna way ogol yihiin in la qabto markaasi wadahadalka. Villa Soomaaliyana way ogoshahay in sidoo kale la isugu yimaado, laakiin waxaa la isku haya waxa weeyaan yaa ka qaybgelaya, sidee noqonaya amnigu. Doodaasi ayaa taagan weli. Villa Soomaaliya waxaa la leeyahay dood dheer waa in kulanka loo wareejiyo Villa, mucaaradkana waxay dalbanayaan Xalana in lagu qabto. Doodahaasi waa kuwo waaweyn marka loo eego oo miiska saaran iminka. Ma cadda sida la isku waafajin doono qodobada qaar. Sidoo kale isbedelada la filan karo ayaa ah kuwa iyagana suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinka horey loo qaaday kuwa aan ahayn ay dhici karaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa lagu wadaa in ciidankooda iyo wafdigooda ay markaasi soo gaaraan mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo halkaasi kaga dhawaaqi doono imaatinkooda ku saabsan doodda iyo qodobada la isku hayo.